Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, madax kala duwan oo ka kala socotay golayaasha qaranka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadaha Golis ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid ay dad aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa ay ka kooban tahay, sidii hore loo xusay, afar kuliyadood. Waxay kuliyadahaasi kala yihiin: waa arday baratay oo ku takhasustay culuumta siyaasadda oo ka baxday kuliyadda loo yaqaano dhaqaalaha iyo culuumta siyaasadda. Waa markii u horraysay ee siyaasiyiin gobolka Saaxil ay soo baxeen. Si iyo hambalyo. Waxaan kaloo aan ku xiga 12 arday. Ku hore waxay haayeen 21, 12 arday oo cilmiga kombyuutarka bartay iyo 17 bartay culuumta maamulka hay'adaha dowliga, waxa loo yaqaano public administration, iyo 17 isugu jira hablo iyo inamo oo ka baxay kuliyadda nursing-ka.
Waxaan xusuusinayaa haddaba madaxda gobolka Berbera, jaamacadda Golis hala simina jaamacadaha kale. Annagu lacag idinkama rabno, waxaan rabnaa inaan Golis u soo gurmino reer Berbera, waanaan u soo gurmino. Kuwa lacagta rabe ee weliba waddan ajnabiya geynaya la mid may nihin, hanana la simina. Annaguna intaasaanu soo saaray, tayadayadana waa aragtaan. Waxaan aad ugu faraxsanay Axmed Yuusuf Dirir inuu yahay arday ka baxay jaamacadda Golis oo ku faanaya, annana waan ku faanaynaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi iyaguna hadalka iska dabamaro oo isugu jiray xildhibaano, siyaasiyiin, madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa dhammaantoodba si weyn u hambaliyey ardayda maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, iyagoo ardaydana u soo jeediyey inay halkaasi ay kasii wadaan aqoontooda, sidoo kalena u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waxaana ay sheegeen inay jaamacadda Golis ay ka mid tahay hormuudka jaamacadaha ee
Ay tahay jaamacadda ugu wanaagsan, ugu tayada fiican ee runtii ugu qaaran Somaliland gobol kasta ka jirta. Waxaan si gaara u hambalaynayaa markaas saaxiibaday aanu isu kalaaska soo ahaan jirnay, Cabdiqaadir Santaag oo haddana ka qalin jibinaya, Maxamed Aadan oo halkan ka qalin jibinaya isaguna qaybta IT-ga, Cabdirashiid Muuse Abyan, asxaab kaloo fara badan aanan ka ilaabayo, iyo ninka ugu qiimaha badan maanta anugu xafladda isaga dartii u yimid oo ah Mukhtaar Xariir, cawdkii gobolka Saaxil ee Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankaba. Dhammaantiin aad baan idin hambalaynayaa.
Anigu ardayda inta badan shaqay wada doontaa oo waxay yidhaahdaan halkaa laga shaqaaleeyo, halkaa laga shaqaaleeyo. Anigu maanta waxaan idinkula talinayaa idinka, war maanta inta ilaa dhowr qof isugu tagtaan oo fikrada isugu biirisaan, mid walba xoogaa lacagaha ama ha soo amaah, ama ayeydii ha u tago, ama awowgii ha u tago, ama aabihii ha u tago, waa isku daro oo fikro cusub sameeyo, wax wada yeesha oo company cusub iyo wax sameeyo, fikr wax aan loo service ama business ama wax loo baahan yahay. Halkaasaa dadna shaqa abuur ugu samayn karaysaa, idinkuna aad wax ka helaysaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xaaji Indhabalac, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna ardaydaasi hambalyeeyey.
Ardayda maanta halkan ka qalinjebisay waanu baarinaynaa, waxaanu leenahay dadaalkiinana sii wada. Run ahaantii waa mustaqbal weyn oo ku soo kordhay gobolka Saaxil, ku soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo kordhay qoysaskii iyo qaanreerihii ay waalkii ku soo kacay. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dadka reer Berbera ay ka saarto madowga ay ku jiraan oo ay u saarto iftiinka. Waxaan leeyahay oo aan reer Berbera leeyahay, way noo bateen jaamacadihii, waanay soo kordhayaan. Waxay noo ballanaa oo reer Berbera kula dardaarmayaa in loo diyaargaroobo yar iyo weyn, qof kastaaba waxbarashada intuu ka yaqaano inuu sii kordhiyo.
Waxaa Isaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi.
Leedahay jaamacad kasta oo Berbera laga furaya waa inay kalluun ku jiraan, waa inuu ku jiraa maarata geology ku jiraa, waa in wax wadankii maarata ku taraya ku jiraa. Runtii wasiirka xigeenka waxbarashadaa jooga, waxaan leenahay jaamacadaheenna oo ka mid tahay Golis oo jaamacadaha kale waddaniga ka mid yihiin inaan la tartansiin jaamacada waddamo kale leeyihiin oo baraanjiyada ah.
Arrinta kalena waxa weeye, waxaa loo baahan yahay shaqada waxaa horseed u ah waxa weeye waa maalgashiga. Haddaanu maalgashi waddankeena ka suuragelaynin, shaqana ka suurageli mayso. Marka waxa weeye maalgashigana had iyo jeer aynu soo dhaweyno oo aynu ka qayb qaadano oo aynu abuurno.
Talada ugu horeysa waxa weeye waa taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaynu soo dardaarmaya Ilaahay inaa Ilaahay ka cabsataan oo wuxuu idinka nahiyey oo wixii karaahiyaa iska dhaaftaan, wuxuu idin farayna ay yeeshaan. Waxaynu kula talinayaa inaa waddankiina aamintaan. Haddaa waddankiina aamintaan oo jeclaataan, isaguna wuu idin jeclaanaya. Waxaanu kula talinayaa inaad dadaashaan. Dadaal badan baa soo gasheen 4 sano, laakiin shaqadu hadda bay bilaabmaysaa. Dadaalkaa halkiisa ka sii wada.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi hadalka soo gabagabeeyey ayaa ardaydaasi si weyn ugu mahadnaqay, isagoo ku dhiirigeliyey inay aqoontooda jaamacadeed ay kor u sii qaadaan. Waxa uu sidoo kalena u mahadnaqay maamulkii iyo macallimiintii muddada soo barbartaagnayd.
Waxaan ku darayaa hambalyada ardayda, waalidkooda, jaamacadda iyo gobolka Saaxil iyo qarankuba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waayo 67 aqoon-yahan baa maanta Somaliland soo kortay, ku soo kordhay oo Saaxil ku soo kordhay oo guri walba qof aqoonyahanaa ku soo kordhay oo Goolis baa maanta intaasoo aqoon-yahan abuurtay. Dhammaantood waana baryaynaa, waana ducaynayna.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sidoo kale uu ka jawaabay hadallo maalmihii ugu dambeeyey ay saxaafaddu qoraysay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qoladii Israa'iilkiina waxay sidhahdeen waxyaabo madaxa ka jara oo waxay idhahdeen gudoomiyii Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabaa 28-ka oo doorashada ku degdegayaayoo habuun badan buu qabaa. Intaasoo aan ku saalgeeyo raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf ku ah iyo nin kasta oo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo. Qofkii ku gafaaba inuu sharci dambi ku gafay oo ciqaab qaadanayso. Maanta waxaanu taaganahay laba arrimood oo adag: abaartii oo aada inoo saamaysay iyo doorashadeen iyo waktigeedu soo gudagalay iyo doorashadoon caadi ahayn ee maxkamadda sare goysay oo aanay cidina taaban karin maxkamadoo ka hadasha mooyaane. Qolada mucaaradkana shalay waanu shifay, waxaanu ku heshiinay inaanu komishinka u gudbino laba ra'yo kala duwan, waana akrineen, waana daawateen. Horta waa Ilaahay mahad loo mahadnaqana mucaarad. Waa koob taaganaysaa sida adduunka mucaarad yidhaahdana doorashada dib ha loo dhigo oo sii jooga qolada xukunka hayso. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu cusub caalamka oo waa ku mahadnaqaynaa qolada mucaaradka. Annaguna waxaanu leenahay waayahay, aynu abaarta ka dabaalane, yaynaa sharciga dalka dunida sharciga u raaca. Intaan isu hayaa waa inta. Waayo haddii maanta sharciga la dumiyo uu jiro madaxweynuhu, waxaan hubaa inay xisbiyada mucaaradka noqonayaan kuwa ugu horeeya oranaya maxkamadda taga sharcigii uu jebiyey. Si aan maanta dabinkaa ugu dhicin, waa in sharciga sidiisa loo fuliyaa uu madaxweynuhu qodob iska xukumo.
Ardayda kala duwan iyaguna ka qalin jabisay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee dhaqaalaha iyo siyaasadda, ganacsiga, caafimaadka iyo sidoo kale technologyga amaba IT-ga ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qalinjabintoodaasi, iyagoo u mahadnaqay maamulka jaamacadda, waalidiintoodii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadoodii heer jaamacadeed. Waxaanay ballan qaadeen ardaydaasi inay halkaasi ka sii wadi doonaan aqoontoodaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.